Barnaamijkani oo la magac baxay Toddobaadka Wacyigelinta Magaalada Burco, oo si sanadla ay soo qabanqaabiso mu'asasada Karam, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn dalka oo isaga kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland. Barnaamijkan iyo muddadii uu ka socday magaalada Burco waxaa lagu wacyigeliyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey Masjidu Raxme ee magaalada Burco. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayey barnaamijkani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani gudoomiyaha mu'asasada Karam ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiin, culimaaudiin iyo mas'uuliyiin kale, iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey barnaamijkani.
Nadwadii aynu inoo soo socotay laga bilaabo 14-kii bisha ilaa iyo waxa weeyaan caawa oo aynu gebagabadeedii joogno, nadwadaas oo ahdaafteedu ahayd in baraarujin iyo wacyigelin xoog leh ee laga sameeyo gobolka Togdheer, oo aynu ugu magac darnay Toddobaadka Wacyigelinta Burco. Barnaamijyada ay qabteen waxa ay ahayd barnaamijyo aada iyo aad u muhiima oo ahaa barnaamijyo caama, sida muxaadaraadkan iyo waxa weeyaan nadwadan masaajidka ka socotay ee aynu u fadhino caawa xidhitaankeedii. Waxa oo ay ku baxeen muxaadaraad aada u fara badani, habeenkii ugu yar tahayna ay laba baxayeen iyo saddex ay baxayeen. Waxaa iyaduna ka mid ahayd muxaadaraad kale oo dumarka gaar u ahaa oo Masjid Madiine ka socday. Waxaa iyaguna sidoo kale jiray muxaadaraad xaafadaha ka socday ayaa iyaguna jiray, masaajida xaafadaha lagu qabanayey. Waxaa iyaguna ka mid ahaa kulankii oday dhaqameedka oo iyaguna ka qabsoomay Hotel Deero ayaa iyaguna ka mid ahaa. Waxaa iyaguna ka mid ahaa kulankii ganacsatada ayaa iyaguna ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kulankii bahda garsoorka oo maxkamadda laftigeeda ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kulankii ardayda jaamacadaha oo isaguna Hotel Daalo hoolka weyn ka qabsoomay. Waxaa ka mid ahaa siyaaraad fudud oo lagu sameeyey macaahidda iyo dhammaan madaarista magaalada intooda ugu badan oo lagu daabuurka ardayda lagala qayb qaadanayay ayaa iyaguna ka mid ahaa. Waxaa iyaduna ka mid ahaa ay maanta iyaduna culimmada ku wada qornaayeen masaajidada magaalada intii laga gaadhayay ayaa khudabkii jimcaha ay ku qornaayeen. Juhuudda faraha badan leh ayaa gobolka ka qabsoontay. Dhammaan culimmadaas waynu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Mu'asasada Karam oo oday u yahay Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi oo soo qaban qaabisay kulankan iyo toddobaadkan wacyigelinta ah, iyo culimadii ka qayb qaadatay intii maalkooda ku bixisay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka abaalmariyo.
Waxaan ku sifayn karaa barnaamijkani inuu ahaa in tooshka culimmadu inoogu ifiyaan waxaynu nahay, aynu isu nahay, inaynu nahay dad muslimiina, isla markaasina walaalo ah.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa dad qarsoon oo aan ismuujina isqariyey oo runtii naga qaabilay waxyaabaha shidaallada iyo kharashaadka iyo nooliyada ku baxay acmaashan iyo wacyigelintan ballaadhan, oo iyaguna runtii dad gobolka u dhashay ah oon magacooda sheegaynin, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dadkii dhegaystayaasha ahaa ka faa'iidaystay, duruustaa qaatay, iyagana waxaan kula dardaarmayaa cilmigii ay qaateen inay weeleeyaan, inay ku dhaqmaan, inay faafiyaan oo fidiyaan.
Waxaan mahad celinaynaa mu'asasada Karam oo soo qaban qaabisay wacyigelinta toddobaadlaha ah aynu ku baraarujinayno nafaheena.
Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.